أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعشركii tobnaad ama fadhigii tobnaad ee kitaabkii Safiinatu Najaat. Faslun tabdulu asalaat. Salaadda waxyaabahay ku burayso biarbacati cashara khasla, biarbaca casharata khasla, waa 14 khasladood uu yidhi sheekhu. Fasalkan sheekhu wuxuu kala fasilinayaa wixii horey u tegay iyo waxa imaan doona. Salaaddii arkaanteedii waan soo barannay, sunanteediina waan soo barannay iyo hay-aadkeedii, abcaasheedii. Fasalkii ugu dambeeyey oo wixii salaad khuseeye ah ayuu sheekhu halkan ka gelayaa. Salaaddii maxaa burin kara? Waxyaabaha burin kara salaaddii ayuu sheekhu halkan ka gelayaa. Wuxuu yidhi 14 khasladood haddii la helo oo mid ka mida lagu dhaco, qofka salaaddiisu way buraysaa. Midka ugu horreeya bilxadathi, xadath bay salaaddii ku buri. Qofkii haddii uu xadatho oo maaragtay dhuuse iyo wax la mid ah salaaddiisii isagoo ku jira ay ka imaato, salaaddiisi way ka buraysaa. Isagoo salaaddii ku jira ka buraysaa, bilxadath bay oga buraysaa. Waa midka ugu horreeya. Nabiga sala allahu alay wasalam axaadiid fara badan ayaa kaga soo aroortay baabka asaga ah. Idaa fasa axadukum fii salaatihi falyansarif walyatawada walyucid salaatahu. Xadiidka Abu Daa'uud, Imaamu Tirmidina uu wanaajiyey. Axad idinka ka mid ah hadduu neefsado salaaddiisa dhexdeeda, ha gadoomo oo waxaa weye ha soo weyse qaato, salaaddiisana ha ku soo laabto. Aadabiyaadka loo baxay waxaa ka mid ah qofkii inuu sanka intuu qabsado hoosna uu fiiriyo, inuu saa u xaluusho. Aadaabiyaadkii ay ka mid tahay. Haddii laakiin shaki uu jiro, nabiga sala allahu alay slam xadiid kale ayuu ku sheegayoo hadduu shaki jiro, shaki yuusan ooga bixin buu nabigu yidhi ilaa uu maqlo cod, uu maqlo ama uu urti uu dareemo. Haddii laakiin codkiina aadan maqlin, ila shaydaanka qofku wuu fasaadin karaa. Haddii uu codna uusan maqlin, maxabana aysan u soo shiirin, shaki bes oogama baxay ee waa inuu hubaa yaqiinan, waa inuu u hubaa, markaasuu ka baxayaa. Wa biwuquuci nijaasati, nijaaso waa inay ku soo dhacdo qofkii, in lam tulqa xaalan, haddaan xaaladda ayada la turin. Kuufidii aad qabtay unbaa uun qooley ku soo maaragtay saxarida ku soo dhacday ama wax unbaa kugu soo duulay, adigana aad hubto marka, ama cimaamadii ama wax aad tuuri karto oo kale maalan, waa in isla markiiba aad saa u fogaysaa. In lam tulqa xaalan, haddaan xaaladda ayada la tuurin. Qofka haddii intay ku soo dhacdo uu isla markiiba xallin waayo, salaaddiisi way ka jabaysaa. Waa inuu wixii asaga ahaa nijaasadii waa inuu iska soo dhaqaa. Haddii adoo nijaaso kugu taallo, mare nijaaso ah ama meeshii aad ku tukanaysay haddii ama maaragtay jirkaagii ama wax maryihii aad qabtay, saddexdaas mid ka mid a haddii nijaaso ku soo dhacdo oo dhaqsadiiba la hagaajin waayo oo la tuuri waayo, xaaladdaas ayada ah qofkii salaaddii kama ansaxayso, salaaddiisu way buraysaa ilaa uu nijaasadii ayada ahayd xal u helaa, uu dhaqaa. Oo sidii haddii aan soo maro nijaasaadkii baabkoodii. In lam tulqa xaalan, xaaladdaas haddaan la tuurin, min hayri xamlin, xumbaaris la'aan, isagoon shayga xumbaaraynin oon dhaqso sidaynin oon saa u haynin, waa inuu isla markiiba xallin karaa oo tuuri karaa. Taasna waa shardi. Qodobka saddexaad oo qofka salaadda ay oga burayso, wankishaafu alcawrat, waa inay cawradiisa qofkii faydmataa. In lam tustar xaalan, haddaan xaaladdaas ayadaa la asturin, salaaddiisu isagana way ka buraysaa. Haddii intay cawradii dabayl iyo wax un ay faydo oo isla markiiba qofkii wixii uu asturi waayo, haddii qofkan qof salaad ku jira waayo lama dhahay, waan qof qaawan baa la dhihi. Marka salaaddii intidaamkeedii nidaamkeedii ayaa meesha ka baxaya. Bal ka warran marka ninka asaga isqaawiyeba oo sirwaalka baryaha jooga soo xirtay ama wax cunsiya asaga u qasday ka dhiganta, qofkaas salaaddiisa marka asagu maba ansaxayso aslan. Qodobka afraad, wanutqu bixarfayn, inuu qofka laba xaraf ku dhawaaqo, laba xaraf aw xarfin ama hal xaraf oo mufhimin wax fahamsiinaya, camdan si kas ah. Laba xaraf buu ku hadlayba oo carabi ha noqdo ama Ama maaragtay luuqad kaleba ha noqdo, laba xaraf hadduu qofka ku hadlo ama hal xarafoo laakiin wax lagu fahmayo. Maalan carabiga waxaa laga soo helayaa hal xaraf ah oo wax lagu fahamsiin kara dadka. Maalan maxaa ka mid ah qi oo kaleeto, qi qaafkaas haddii la hoos dhigo keligiis qi la dhaho, ama caynka la hoos dhigo, cayn la hoos dhigo, ci ilaali wey, qi ilaali. Waxbaa la isku oga qofkii qi ama ci baa tiri, waana oola qasaday oo qasad baad ku dhahday, hilmaan kumaadan dhihin. Waa hal xaraf soomaha oo wax fahansiinaya camdan ah ama laba xaraf, salaaddii qofku way ka buraysaa. Wa bilfitri camdan, wixii wax afurin jiray, wax kastaoo wax afurin jirayna, wa bilmufdiri camdan baa meesha ka fiicnayd, waxay maaragtay wax afurin jirayna oo mufdiraadka ahaana oo qofka soonka ooga jabayna, hadduu salaaddii la soo galo sidoo kale way ka jabaysaa. Waalaklu lkathiir, cunidii faraha badnayd, waalaklu lkathiir, cunidii faraha badnayd, naasiyan asagoo ishilmaansan ba Allah ka dhigay. Cunto iyo wax un meeshaan yaalla unbaa aragtay, salaaddii markaad gashay baa intaad ishilmaantay yaa cuntadii dhowri weyda, markaasa iska ridatayba, markaas haddana la fadhiisatay, salaad baan ku jira baad leedahay. Haddaa xataa ishilmaansan tahay xataa waa salaadda way kaa jabaysaa. Maxaa yeelay qofkaas markii lagu soo baxo lama dhahayo qof salaad tukanaya weeye, waa qof wax cunaya baa la dhahaya. Hadduu rabo qof kaa ishilmaansanaadaba, laakiin soonka qofka asagoo ishilmaansan hadduu wax cuno kama jabayo soonka. Marka taas waa inaad kala fahantaa, soomkana nidaam wey, salaadana waa nidaam. Marka tan waxaa la leeyahay nidaamkii dhammaa oo salaadda u yaallow qofka ka baxayba, cuntuu iska gal qofka asaga. Marka wuxuu yidhi walaklu lkathiir, cunidii faraha badnaa, naasiyan qofka asagoo ishilmaansan uu wax cunay. Wa halaatu xarakaatin, saddex xarako oo mutataaliyaatin mutawaaliyaatin xidhiirta, walow sahwan hilmaanba ha u sameeye. Saddex xarako oo xidhiirta. Xarakaadka saddexda ah maxaa laga wadaa? Xarakaadka saddexda ah culammadu waxay leeyihiin waa xibin maaragtay awood leh oo dhaqaaqa, xibin awood leh oo dhaqaaqa wey. Maalan qoortiisoo kaleeto qofkii saan buu dhahay, ama haddana saan buu dhahay, haddana mar kale uu saan ku celiyey, qoortaas ayada waa xibin dhaqdhaqaaqaya. Ama meehe gacantiisii, gacanta waa gacanta intaasoo la eg oo weyn, hadduu madaxii uu ku xoqo, haddana cabaar buu jooga, haddana wuu xoqday, haddana mar kale wuu xoqday. Haddii qofka asaga marka markuu saa leeyahay qof salaad ku jira waay lama dhahay, waa qof jimicsanay baa la dhihi, ma jiim buu ku jiraa markaa qofka mise waa salaad? Wixii baa khaldamay, marka nidaamkii salaadaa baxaya meesha ka tegay. Marka xarafka dhaqdhaqaaqa asaga ah oo saddex oo xiriirto lama ogolo, salaadda way jibinaysaa. Saddex maxaa looga dhigay? Ma daliil baa ku soo arooray? Waxaa la isku waafaqsan yahay xarakada ama dhaqdhaqaaqa si guudba inay salaadda jibinayso. Saddex maxaa looga dhigay? Cinda ashariica saddex waa wax badan. Nabigu muxuu yidhi? Athuluthu wathuluthu kathiir. Inaad xoolahaaga, inaad macnaha qofkii dardaarmayay saddex meelood meel buu dardaarmi karaa, thuluth buu dardaarmi karaa oo saddexa, wathuluthu kathiir buu nabigu yidhi sal ll slam. Saddexna waa badanta. Marka cinda shariica ayaa saddexda wax fara badan ay tahay. Marka waxa ugu yar waa hal, waxa ugu badan oo dhaqdhaqaaq uu salaad ku jabi kartana waa saddex, walow sahwan saabihaat. Laakiin hadduu ragcadii koowaad un hal mar saa dhahay, ragcadii saasay ku dhammaatay, haddana ragcadii labaad ama ragcadii saddexaad buu hal mar haddana xoqday, haddana tii saddexaad buu hal mar xoqday, marka waa mutataaliyaad maaha, marka mutawaaliyaad maaha, ma xiriirto, markaa kama jabayso. Marka waxaa la rabaa salaaddii waxyaabahaasoo dhan waxay tagsiinaysaa khushuucii iyo nidaamkii salaadda ayay tagsiinaysaa, marka lama ogolo. Hadda marka waxyaabo badan oo dadka ay ku dhaqmaan baa iska jira. Qaar baa garkii iska xoqda oo garkii saan iska dhahaya maantoo dhan bilaa micno la'aan, qaar baa saacaddii ay qabeen iska fiirinaya, qaar waxaa weeye masaajidkii waxyaabihii ku qornaa laga yaabo qofki inuu akhriyo. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay tagsiinaysaa khushuuci iyo nidaamkii salaadda iyo khushuuci bay tagsiinaysaa, ilaa qofka marka dambe hadhow xataa uu garan waaye ragcadihii iyo waxaas ayaa dhacay. Marka lama ogolo waxyaabahaasoo dhan, khushuuci bay tagsiinaysaa. Qodobka kale, walwathbatu alfaaxisha, bootintii wey. Qofku wuu boodayba, bootintiina wax macno oo hadda asaga markaas uu uga fadhiyay ma laha. Haddii laakiin wax un ay soo horareen ama wax uu ka naxay ay jirto oo markaa uu dee markaasoo kaleeto waa loo cudurdaaraya qofkii oo wax uu asaga u qasdin ayaa dhacay. Marka waa wathba ama bootin asaga uusan u qasdin wey, laakiin wuxuu asaga u qasday Oo aad u foolxun oo bootin salaadnimadii ka tagsiin karta oo qofka inuu xaalad kala gala caddaynaysa, taasna way burinaysaa. Marka walwathbatu bootintii alfaaxishatu oo xumayd, bootin foolxun oo uu qofka booday. Haddii xataa safkii qofkii kale uu ka baxay si nidaama, waxaa la rabaa inuu lugtii kale iyo lugta hal mar isdaba dhiga bes uu saa ku gala raba safka, si nidaama ku galo safka, saa ku buux. Laakiin hal mar baa dig dhahday, xaggaasaad ugu booday, way kaa burinaysaa salaadda. Waa ka wadarbatu dhufashadii almufridati ee maaragtay xadka ka baxsanayd, almufridatu ee xadka ka baxsanayd, darba ama dhufasho. Qof baa iska laadayba haraanti ku dhufatay, ama ma ahe waxa weeye qof baad wax ku dhufatay, wax yeelaysay adoo salaad ku jira. Hadday mufrida tahay oo xadda ay ka baxsan tahay oo qof salaad ku jira suusan samayn jirin ay tahay, salaadda way ka burinaysaa. Waxaa kaloo salaadda ka burinaya waziyaadatu ruknin, rukni inuu qofka ziyaadiyo, ficliyun ficli ah, camdan si kasan u ziyaadiyo. Salaaddii cishaa afar bay ahayd ama salaaddii maqribka saddex ragcay ahayd, ragca afaraad buu qofka ku darayba camdan si kas ah, salaadiisa isagana way buraysaa. Haddii laakiin asagoo ishilmaansan uu ragca ku daro, qofka asaga sujuud sahwi u sujuudaya xalaan soo sheegnay, salaaddiisana way u ansaxaysaa. Laakiin hadduu kas oo la imaada wey waziyaadatu rukni, rukni inuu ziyaadiyo camdan ficliyan oo ficli ah, camdan si kas ah. Wataqadumu inuu ka hormaro calaa imaamihi imaamkiisi qofka biruknayni laba rukni oo ficliyayni laba ficil ah. Imaamkii oo salaaddii taagan oo faatixadii ku jira ayuu iska rukuucayba qofka. Marka u fiirsa, laba rukni baa la sheegaya. Hadduu ka hor rukuuco hal rukuuca, markaas waxba kama jabayso salaaddii. Laakiin haddii rukuucii markuu rukuuco ayuu haddana samica Allahu liman xamida yidhi oo ictidaalay, markaasuu haddana sujuudi ku daray, intaas buu ka sii horreeya, soo laba ma dhaafinaa, batalad. Hadduu ma'muuma salaaddiisa way buraysaa oo imaamkii uu ka hormarayba laba rukni uu ka hormaray. Biruknayni laba rukni ficliyeyni oo laba ficil ah, qawli maaha. Faatixada iyo wixii la akhrinaya waxa uu ka hormari karaa imaamka. Imaamka adi faatixada waa ka hor dhamayn kartaa, ataxiyaadka waad ka hor dhamayn kartaa, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin ficli wax ficli ah laga hadlaya oo fal ah. Watakhallufu bihima inuu ka gadaal maraba bigayri cudrin cudurdaar la'aan. Laba rukni baa adi dib ka martayba, wuu rukuucay, haddana wuu ictidaalay, haddana wuu sujuuday, intiiba adigu waa iska taaganta, wax cudurdaar oo ku haystana ma laha. Maalan qofka hadduu dee qof badiicu lqiraa'a yahay oo qiraa'adiisa ay daahayso, ama maaragtay uu qofkii meeluu ku sujuudo waayeba, laba nin oo maaragtay waaweyn baa meeshii galay, meeluu ku sujuudo waayeba, haddii markaasoo kale cudurdaar baa la dhihi karaa, cudurdaar baa meesha ka dhaca la dhihi karaa markaasoo kaleeto. Marka wuxuu yidhi watakhallufu inuu ka gadaal maro bihimaa labadii rukni inuu kala gadaal maro imaamkii bigayri cudurin cudurdaar la'aan inuu kala gadaal maro. Taasna waa laba rukni. Haddii cudurdaar u haysto laakiin markaa gadaal markuu ka gadaal maray wax mushkila mala, dib buu kala socon karaa. Qodobka kale wa niyatu qadci salaad, salaadda inuu gooyo niyadeedii ayuuba qofkii niyeystayba, salaaddii inuu gooyuuba niyeystay qofkii. Wa niyatu qadci salaad, salaaddii inuu gooyo niyadeedii ayuu qofka la yimid. Markaas salaaddiisa isagana marka uu niyoodayba ayay buraysaa. Wa niyatu qadci salaad, salaadda inuu gooyo niyadeedii isagana salaadda way ka burinaysaa. Wa tacliiqu qadcihaa iyo goynteeda inuu ku xiro bishayin shay. Maalan muxuu dhahay salaadda hadda waan uu galay qofki, laakiin wuxuu dhahay haddii waxaas waxaas ay dhacaan salaadda waan ka baxayaa. Salaaddii hadduuba goynteedii shayba ku xiray, waxaa weeye niyadiisi way salaaddiisi way go'aysaa iyadana sidaas oo kale. Wa tacliiqu qadcihaa goynteeda inuu ku xiro bishayin shay inuu ku xiro. Waxaasi waxaas hadday imaadaan ama waxaas hadday dhacaan salaadda waan ka baxayaa, niyadaasuu ku galayba salaaddii. Marka horeba salaaddiisa way go'aysaa. Wataradudu inuu ku lalaabto, wataradudu iyo inuu ku lalaabto fii qadcihaa salaadda goynteedii. Salaaddii markuu galay ayaa wuxuu ku shakiyey oo uu ku lalaabtay salaadda ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa, ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa. Haddii taas niyaddiisa soo gashay oo uu ku shakiyana, ina niyadda inay taagnaataa la rabaa. Niyadda markaas saa u niyooto ilaa aad salaadda ka baxayso, niyaddaada inay xiriirsanaataa la rabaa. Haddii qadc ma goysaa ama ay ku soo gasho, salaadda ayadana way buraysaa. Haddaad shay ku xirtana sidoo kale way go'aysaa. Haddii marka horeba Niyatulqadci aad la imaataba, niyadii jarba haddaad isdhaadana, intaadba niyoonin bay go'aysaaba oo salaadeeda buraysaa. Marka 14-kaa shardi ayuu sheekhu u xiray salaaddii maaragtay waxyaabahay ku burayso. Intaasuu oga dhammaaday. Marka waxyaabo kaleetona way noo imaan doonaan, kitaabaha kaleeto oon gaari doono ayaan ku arki doonaa. Kitaabka waa iska mukhtasar. Faslun alladii yalzamu fiihi niyatu limaamati arbacun. Meeshaana mas'alo kaloo muhiim ah ayuu sheekhu ku galay halkan. Wuxuu yidhi sheekhu, qofka imaamka ah iyo ma'muumka horta arrinkiisu hadda bilaabay. Salaaddii barnaamijkeedu wuu ka dhammaaday. Salaaddii iyo wixii ku tacalluqay, arkaanteedii, waxyaabaha burinayay, shuruudeedii, arkaanteedii, waxyaabahaas oo dhan sheekhu wuu ka dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyay marka waxyaabihii ikhtitaamka ahaa oo ku dhammaystirayo ayuu sheekhu galay. Qofka imaamka ah inuu imaamnimo niyoodo ma waajib ah mase waajib ma ah? Qofka ma'muumka ah iyo imaamka waxay ku kala duwan yihiin. Qofka imaamka ku xiranaya asaga oo ma'muumka ah inuu niyatul imaamati la imaado waa waajib asaga, laakiin imaamka inuu niyatul imaamati la imaado waajib kuma aha ilaa afar meelood moog. Afartan meelood hadda sheegi doono kitaabka qaybtan fasalkan uu sheegi doono. Laakiin afar salaadood oo imaamka tukanayo, afartan salaadood waajib bay ku tahay inuu niyatul imaamati niyoodo. Inta kale ka soo hartay ajirkii baa ka nusqaamaya ma ogiye, salaaddiisa ma ansaxaysa lama dhahay. Laakiin afartan salaadood hadda sheekha uu sheegi doono, hadduu qofka niyatul imaamati la imaan waayo, salaaddiisa dhanba maba ansaxaysaba, maba guntamaysaba. Taasuu kuu sheegaya. Laakiin ma'muumka asaga qofka imaamka ku xiranaya mar kastaba waa waajib inuu niyatulimaamati niyatulma'muum la imaado, inuu ku daynayo imaamka waa inuu la imaado, taas waa waajib asaga. Laakiin imaamka waajib kuma aha ilaa afartan salaadood moogi. Marka afartan hadduu la imaan waayo, salaaddiisa dhanba ma ansaxayso. Kuwa kale hadduu la imaado, salaaddiisa hadduu la imaan waayo afartan waxaan ka hayn, salaaddiisa way ansixi, laakiin ajirkii baa ka nusqaamay. Waa sidaas. Marka wuxuu yidhi alladii midka alladii imaamka yalzamu fiihi ay ku laazimayso, waajib ku tahay fiihi dhexdiisa niyatulimaamati imaamnimo niyadeeda, arbacun wa afar, afar salaadood weeye. Asalawaat alladii yalzamu fiihi niyatu limaamati ay laazimayso arbacun wa afar salaadaha baa usoo qadaraysa. Asalawaat salaadaha alladii kuwaasoo yalzamu fiihi ay ku laazimayso dhexdiisa imaamkii niyatulimaamati imaamnimo niyadeedu inuu la imaado, arbacun wa afar. Aljumcatu jumcadii. Salaadaha kaloo shanta ah waa caadi, laakiin jumco ma tujinaya qofkan imaamka ahaa, niyatulimaamati waa inuu la yimaado, waa waajib. Maxaa yeelay jimcadu yay ka ansaxdaa? Jamcun bay ka ansaxdaa. Hal qof keligiis jimco ma tukan kara. Taas waa qodob. Jimcada sideedaba waxay ka ansaxdaa dadka jamaacada. Hadduu noo keeni doonaa shuruuduljumcati, jamaaca unbay ka ansaxdaa. Hal qof hadduu noqdo ama dadkii arbaciina ay gaari waayeen cinda shaaficiyati, duhur caadi ay iska tukanayaan, jumcadii ma waajibaysaba. Shuruudda jumcada haddii la waa jumcadii lamaba helayo. Marka jumcadii hadday jamaacay ka ansixi jirtay, imaamkan tujinayana jamacaasuu ka mid yahay, waa inuu niyatiljamci la yimaado, waa waajib. Waa kow. Walmucaadaat, salaaddii la soo celinayay. Duhurkiibaa qofkii wuu soo tukaday maalan masaajid kaleto oo wakhtigiisa horreeyey kusoo tukaday, masaajid kaleu yimid. Markaasaa waxaa la yidhi, sheekhow, salaaddii naga bixi. Isla asagoo soo tukaday salaaddiisa maxay noqonaysaa? Waa dhaannay horaa u soo marnay. Hadduu ku soo celiyo maxay noqonaysaa salaaddiisa? Sunnay noqonaysaa, oo asaga faradkiisa wuu soo gutay. Tan marka asaga sunnanimay u noqonaysaa. Okay, haddii salaadda waxa loo soo celin karo keligiis qof salaad ma soo celin kara. Duhur baa xagga kusoo tukatay maalan, ama jamaaca kusoo tukatay ama jumco kusoo tukatay, inaa haddana keligaa salaaddii isla ayadeed soo tukatay inaa haddana mar labaad ku soo celiso waa xaaraam, maba bannaano. Laa salaata, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, hal salaad ah fii maratayn ma jirto buu yidhi nabigu. Salaad maratayn la tukan kara ma jirto. Marka waxa loo soo celin kara salaad aad tukatay waa un jamaaco darteed. Naga bixi baaba lagu yidhiba. Soo maanta naga bixi laguma dhihin. Haa, waxa loo soo celin kara salaadan waa jamaaco bes eh, waa inuu niyatuljamci la imaada, niyatuljamaaca waa inuu la yimaada oo uu niyeystaa inuu imaam yahay. Niyatuljamci waa inuu la yimaado oo niyatulimaam waa inuu la yimaado. Hadduu laakiin salaaddii keligiis soo celinayo, maba marka hore ma guntamaysaba, waajibba maba ku ah, waaba xaaraan salaadaas ayada. Laakiin wax loo soo celin karo salaad hore loo tukaday waa jamaaco darteed. Haddii naga bixi lagu yidhahdo, niyatulimaamati baa waajib kuwa ah qofki inuu niyeysta imaamnimo.
Waalmanduuratu jamaacatan, midii lagu nadray jamaacadeeda. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaad duhur a tukado oo jamaacana aan ku tukadaat. Ilaahay baa igu laha, waa ballan Ilaahay aan ka qaado. Haddaadba adi nadarkaas aad isku waajibisay, waxaad isku waajibisayna salaad jamaaca ay tahay, haddaad imaam ka noqonayso ood imaam tahay, waa inaad niyatul jamaaca la timaadaa, in adaa isku waajib yeelo, waa nadarkii aad gashay. Waalmutaqadimatu, midda loo hormariyo, waa midda afaraad, midda loo soo horumarinayo fil madari, madarka dartiis loo soo horumarinayo. In badan baa hadda meeshaan ku tukannaa, soo maa? Maqrib baan yaan tukannay, waxaan rabnaa roob baa da'ayo. Shuruudda hadda jamciga iyo qasriga way noo imaan doontaa cashirkan caawo. Haddii salaaddii cishaha aan salaad intaan booskeeda ka soo rarnay maanta aan maqribkii keenayno, imaamka naga bixinaya salaadda waxaa waajib ku ah niyatuljamci inuu la yimaado, waa waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay salaadan ayada ahan soo hormarinay, sababta dhanooba loo soo hormariyeyba waxay tahay jamaacada darteed. Ma ogi qofka keligiis cishaha ma soo hormarsan karo, sababta ku kalifaysa maxay tahay? Waaba keligiisba. Ee waxa loo soo hormariyay salaadan oo waqtigeeda looga soo raray waaba jamaacadaas daraaddeed, si aysan u dhibtoonin dadkii hadhow oo roobkaas iyo qabowgaas uusan u gelin daraaddeed baaba loo soo hormariyeyba. Waxa loo soo hormariyey salaadan sababkeed hadayba jamaacadaas tahay, niyatul jamaaca waa inuu la yimaado, waa waajib imaamka bixinaya. Taasna waa midaas ayada. Walmutaqadimatu, midda loo soo hormariyey filmadari, roobka sababtiisa, roobka dhexdiisa midda loo soo hormariyey, ayadana waa in qofkii uu niyatulimaama la yimaada. Maxaa yeelay qofka keligiis hadduu yahay salaaddii waqtigeeda kama soo hormarin karo, ilaa cudurdaar haystaba mala, waaba iska keligiisba. Jamaacadii darteed baa loo soo hormariyey salaadan sababkeeda. Sababta dhanoo keentay hadday jamaaco tahay, jamacaasuu ka mid yahay, waa inuu niyatulimaama la yimaado imaamka tujinayo. Afartaas salaadood ayaa imaamka tujinaya waxay waajib ku ah inuu niyatulimaama la yimaado. Hadduu la imaan waayo salaadiisi ma ansaxayso, mana guntamayso. Salaadihii ka soo haray afartan niyatulimaama hadduu la yimaado ajir badan buu ka helaya, hadduu la imaan waayona salaaddiisu waa ansaxaysaa. Baabka intaasuu ku saabsan yahay. Faslun shuruud lqudwat, dayashada shuruuddeeda 11 waa 11. Hadda marka wuxuu kuu galay wixii salaad ahaa oo wixii salaad ku saabsan daatadeedu wuu nooga baxaan dhahan. Waxyaabahan waa waxyaaba muhiim oo imaamkii iyo maamuumkii sidee la iskugu dayan karaa, yaa salaad lagu daysan karaa, yaan lagu daysan karin, waxyaabahaas soo socda, iyo jumcadii iyo salaadda sida loo gaabin karo, salaadda sida loo maaragtay jamcin karo labada salaadood, waxyaabahaas hadda nooga hadli doonaa. Intaan buu kitaab ku khatimi sheekhu raximahullah. Wuxuu yidhi faslun haadaa kanu faasilun, waa mid kala saaraya bayna maa madaa wixii tegay iyo wamaa sayi'a wixii inoo imaan doona. Shuruudulqudwati, dayashada shuruuddeeda 11 waa 11 buu yidhi. 11 shardi weeyaan buu yidhi dayashada shuruuddeeda. Qofkan imaamka ah oo salaada dadka ka bixinaya iyo qofkan ma'muumka ah waxyaabaha ka dhexayn kara oo loo dhihi kara salaadooda alla ilaahay waa dad isku daysanaya iyo shuruuddeedu ka hadlaya. Haddii shuruuddan la waayo imaamnimadiina ma ansaxayso, jamci macnaha labada salaadood la isku daysado imaam iyo ma'muum la iskuma noqon karo haddii shuruudahan mid ka mida la waayo. Wuxuu yidhi allaa yaclama wa inuusan ogaanin butlaana salaata imaamihi, imaamkiisa salaadeeda inay burtay waa inuusan ogaanin, waa kow. Hadduu laakiin qofkan ma'muumka oo imaamka ku daysaday imaamkiisa inay salaada ka burtay hadduu ogaado, yaa salaadiisi hadduusan ogaanin, waa inuusan ogaanin. Hadduu laakiin ogaado ma ansaxayso, asagana qudwadiisii iyo jamaacadii uu ka raadinayay imaamkaas ma helayo. Maxaa yeelay wuxuuba ogaadayba imaamkiisaba inay salaadiisaba ay burtuu ogaaday. Oo maxay ku ogaaday? Bixadathin, xadath buu ku ogaaday. Imaamkii maba weyse qababa, aw hayri xadath waxaan ahayn ayuu ku ogaaday. Oo waxaadba cilmi soo hore u ogeydba inuu imaamkanba weyse qabin, isku meel baaba ka imaateen maalan. Haddaad ogaatay inuu imaamkan weyse qabin, imaam ma'muumnimadaadii dayashadii aad ku dayanaysay ma ansaxayso, ma shaqaynayso. Salaadaada waxay noqonaysaa automatic salaad fardi qof iska tukaday ayay noqonaysaa. Waa qodobka ugu horreeya. Allaa yaclama, ma'muumkan waa inuusan ogaanin budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa inay burtay waa inuusan ogaanin, bixadathin xadath ay ku burtay, aw hayrihi ama xadath waxaan ahayn waa inuusan ogaanin. Haddaad laakiin ogaato ma ansaxayso dayashadii aad ku daynayso. Qodobka labaad, wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidaynin wujuuba qadaa'ihaa calayhi. Wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidaynin, waa qofkii asaga ahaa ee macnaha ma'muumka ahaa, waa inuusan caqiidaynin ma'muumkii wey Wujuuba qadaa'ihaa ay wujuuba icaadati salaad wey, salaadaas inuu soo celin doono inay waajib ku tahay waa inuusan caqiidaynin. Haddii salaadan inaad dib uun ka sooco hadda imaamkaad iskula xiratay yaad ku xiratay, haddii laakiin aad caqiidaysan tahay salaadan aad imaamka hadda ku xiratay inaad dib un ka soo celin doonto ay wax ka khaldan yihiin, maalan maba weyse qabtidba ma ahe, waxa weeye wax kale oo adiga aad og tahay ayaa si kaa ah oo inaad salaadan soo celin doontaad caqiidaysan tahay, dayashadaas aad ku dayanayso ayadana sidoo kale ajir kama helayso, mana ansaxayso. Shuruuddeeda ka mid wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidaynin ma'muumkii wujuuba qadaa'ihaa calayhi, salaadaas qadihiis qadaha uu soo qallayn doono waa inay waajibtahay waa inuusan caqiidaynin. Wa an laa yakuuna ma'muuman, qofka asaga ahayd salaada ku xiranaysa adiga waa inuusan asagana ahayn ma'muum, waa inuusan ahayn mid asaga imaam kale ku xiranba. Qofka hadduu asaga qof imaam kale ku xiran uu yahay, inaad adiga asaga ku xirato waa inuusan ma ansaxayso ayadana, waa inuusan ma'muum ahayn qofkaas. Inal qofka asagaaba qof kale ku daysadayba sideed adiga ugu daysan? Haa, marka taas culammada qaar way isku khilaafeen. Shaaficiyada oo kaleeto qofka maalan qof baa salaad qof ku xirtay, isaga marka hore markuu qofka imaamkan salaadda ku xiranayay laba ragca ama saddex ragca camal isagoo imaamku kala sii hormaray ayuu qofkan ku xirtay. Imaamka markuu salaamu calaykum dhahaybo imaamka meesha wuu ka baxay. Qofkii marka hore imaamkan ku xirtaa soo haray, adi marka ma ku sii xiran kartaa? Madaahibta kale waxay leeyihiin maya, ila shaaficiya. Shaaficiyadu waxay leeyihin qofkaas automatic wuxuu u noqonayaa imaam buu u noqonayaa, waa lagu xiran karaa. Laakiin madaahibta kale shardigaas kale ku tagana wa allaa yakuuna maamuuma, marka horeba imaam maamuum buu ahaa bay ku leeyihin, laguma xiran karo. Oo culamada qaar baa saa u diiday, laakiin shaaficiyadu way ogol yihiin. Walaa ummiyan, midka afaraad, imaamkan aad salaadda ku xiranaysana waa inuusan ahayn mid ummi ah. Ummi marka waxaa weeye fuqahada man laa yuxsinu xarfan min alfaatixati, qofka aan waxbana qorin waxbana akhrinin ma aha, wax qoraalkan aan aqoonin oo akhrintan aanan aqoonin waxbana aan qori karin yaa luqada lagu dhahaa ummi. Laakiin ummi markii la dhaho filfiqi shaafici ama filfiqi fuqahada dhexdeeda markii la dhaho, waxaa la yidhahdaa qofka aanan hagaajinayn xaraf faatixada ka mid a. Hadduu qofka xaraf faatixadii ka mida uu ka tegay ama qiraa'adiisii xaraf ka mid ah, weliba khaasatan faatixada uusan akhrinayn, ayaa waxaa la yidhaahdaa ummi. Qofkaasna waa inuusan ummi ahayn oo faatixada khaldayo waa inuusan ahayn. Hadduu faatixadii khaldayo salaadiisii waxaa weeye qofkii asagaa marka inuusan saxmin bay ka dhiganta. Hadduu salaaddiisii aysan saxnin oo salaaddiisii ay eber tahayna, imaa adiga dayashadii aad ku dayatay sidoo kale ayadana ma shaqaynayso. Marka kaasna waa shardiga afaraad, walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn. Midka shanaad, wa anlaa yataqadama, waa inuusan kala hormarin, waa inuusan ka hormarin imaamkiisi wey qofkan calayhi korkiisa fi lmawqifi, meesha la taagan yahay waa inuu imaamkiisa kaga hormarin. Waa inuusan qofkii muqtadiga ahaa ee ma'muumka ahaa imaamkiisa waa inuusan ka hormarin. Hadduu imaamkii maalan halkaanoo kale taagan yahay, qofkii ku xirtayna uu ka sii horreeyba oo qiblada horteeda uu ka sii jiro, ma ansaxayso, waa inuu ka dambeeya mar kasto. Waka mawqifka iyo makaanka la taagan yahay waa inuusan kaga hormarin. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamku waxaa loo oogay oo meel loo macnaha imaam looga dhigay waa in lagu daysado buu yidhi nabigu. Haddii haddaadba ka hormartay maxaad ku daysanba, adigaa ka horreeyaba. Xadiidkaasaa uu daliil Bukhaari iyo Muslim ku yaal. Marka waa itibaac iyo raacidda oo qofkii socodkiisa iyo howlihiisa waa in lala socon karaa. Marka meelahaas marka waxaa laga soo reebayaa kacbada oo kaleeto. Kacbada hadda waad aragteen imaamka kacbada tujinayo salaaddii kacbadii markay saana tahay, qofka macnaa dadkii meesha ku xidhana saasay kacbada ugu wareegeysan yihiin, saasay ugu wareegeysan yihiin. Laakiin imaamkii salaaddii bixinayay meel kaluu ku jiraa. Inaa aragteen in kale moogi. Marka waa laga soo reebaya, kitaabaha kalean ku faahfaahin doona insha Allah. Faslun. Marka taas waa middaas, waa kii shanaad shardiga asaga ah, shardiga shanaad wey. Wa an laa yataqadama calayhi, waa inuusan kaga hormarin fi lmawqifi, booskaa la taagay. Wa an yaclama, qofka waa inuu u cilmi leeyahay, uu og yahay wey, waa kii lixaad ma'muumkii wey, waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waa inuu og yahay. An yaclama intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa gurguridiisa waa inuu og yahay, waa shardi.
Haddii uusan ogeyn intiqaalaadka imaamka, hadduusan arkayn, waxaa la leeyahay asagana dayashadii ma ansaxayso, maba aragtidba. Sidaa darteed marka casrigan hadda waxyaabaha lagu xalliya waxaa ka mid ah kaamiraadka ama dhalooyinka lagu xiray meelaha kore lagu xiray oo imaamkii ama dad sii imaamka arkaya laga sii arkaya ayaa lagu xalinaya inta badan. Waa aragtay masaajidda qaar. Marka imaamkii waa inuu og yahay dhaqdhaqaaqiisa. Haddaad imaamka u jeedinna, qof imaamka arkay oo imaamka u jeedo indhaha ku haya waa inaad aragto ood og tahay. Taasna waa middaas. Shardiga toddobaad, mas'aladan baabab badan bay soo gelaysaa ama hadallo badan bay leedahay. Shardiga toddobaad, an yajtamicaa waa inay ku kulmaan, wa an yajtamica waa inay ku kulmaan fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmaan imaamka iyo ma'muumkiisa. Waa shardi, waa inay masaajid ku kulmaan. Aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan taqriiban soo dhoweyn. Meesha kulminaysa waa inay masaajid noqotaa baa lihi, masaajid waa inay noqotaa. Macnaha si qudwadii u ansaxdo waa inay ma'muumkii iyo imaamkii kulmaan masaajid ama makaan, waa inay ku kulmaan oo shicaarkii iyo maaragtay lagu maarata laga arkay imaamkii iyo ma'muumkii. Okay, ama meel markii ugu dhow oo maaragtay ugu yartahay taqriiban soo dhoweyn markii la 300 oo diraac, diraaciina waa 4 centimeter, marka taqriiban 120 maaragtay mitir, kilomitir maaha, mitir ayay noqonaysaa markii macnaha mitiraadka hadda annaga aan fahmayno lagu tiriyo. Meesha ugu yar oo imaam iyo ma'muum ay iska arki karaan oo ay ku ansaxayso qudwadooda, meesha waxaa weeye ugu badan oo la dhihi karo way u dhexaysaa masaafada ugu badan oo u dhexayso. Haddii laakiin imaamkii qof arkay aad sii arkayso, hadduu rabo markaas xaafaddaanoo idil ha sii gaarto, markaas meeshuu doono qofka ha oga xirta salaaddii, hadduuba qof imaamkii arkay uu sii arkay, kana qof uu sii arkay, kana qof kale uu sii arkay, ilaa safka koobaad way ansaxaysaa. Taas marka taas iyadu wax shaki ah ma laha, oo mar kasta waa aragnaa haddii meeshaaba lagu tukaday, inta badan meelaha dambe dhan lagu tukaday iyo waddooyinka lagu tukado. Kaasna marka waa shardigii toddobaad. Shardigii sideedaad ayuu sheekhu halkan ka galay. Wuxuu yidhi wa an yanwiya alqudwata, dayasho waa inuu niyoodaa, aw iljamaacata ama jamaaco. Waa kii hadda aan sheegayn, waa laga maarmaan. Hadduusan niyoonin oo inuu imaamkan ku dayanayo ama naweytu ama jamaacaan niyeysanahay ama qudwaan niyeysan uusan niyadda ku qabanin, dayashadiisaas ajirkii uu ka heli lahaa jamaacada ma helayo, asagana mana ansaxayso. Wa an yatawaafaqa, kan maaragtay tobnaad, shardiga tobnaad, wa an yatawaafaqa waa inay iswaafaqdo nadmu salaatihima, salaadooda imaamkii iyo ma'muumkii weeye, habkoodii iyo qaabkeedii waa inay iswaafaqdaa. Shardigan waa shardi cajiib ah. Maxaa laga wadaa waa inay iswaafaqda? Maxaa laga wadaa? Matalan salaadda qofkaan isagoo sunno tukanaya adoo farad tukanayaad ku xirat shardi, laakiin salaadda waa inay nadmiga iswaafaqayso. Laakiin janaaze iyo ka warran salaad caadi ah ma iswaafaqi? Ma isku nadmiba? Isku qaabba maba ahaba. Qof janaaze tukanaya matalan ama kusuuf ama qorax madoobaad oo kaleeto ama salaatul ciidayn oo kaleeto tukanaya ayaa waxaa damacday inaad ku xirato, ma ansaxayso dayashadaasaad ku dayato, sababtoo ah labadii salaadood oo imaamka iyo maamuumka ay kala tukanayaan isku qaabba maba ahaba, isku hay'adba ma aha. Maxaa yeelay janaazadu lama sujuudo, waa un takbiiraad, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer la dhahay. Salaada sunnada ah oo ciidaynkana takbiiraad bay ku bilaabataa, waa aragtan, takbiiraad horey ku bilaabataa, isku qaabba maaha. Salaada khusuufka ama kusuufkana laba ragca waxay leedahayba, laba rukuuc ayayba leedahay, waa aragteen, oo qofka markuu rukuuco, imaamka rukuuco, haddana meeshuu samic Allah markuu dhow sujuuda lama sujuuday, haddana qiraadii uu sii wadi, haddana wuu rukuuci, rukuucdaas labaad buu marka dambe ku sujuudi si qiraa'ada u dheeraato. Isku qaabba maaha marka labadii salaadood, isku qaabba ma noqonayso. Marka waa inay salaadaas, laakiin wax allaali wixii isku qaaba waa la isku xihan karaa. Ciidaynka waa la isku xihan karaa, salaaddii sunnada ahayd iyo salaaddii waajibkahayd waa isku xihan karaa hadday isku qaab yihiin, oo sujuud iyo rukuuc, sujuud iyo rukuuca sida hadda aan nahay oo kale ay tahay, waa la isku xihan karaa. Waa inay labada salaadood nadmigooda iswaafaqdo, hadday iskhilaafto maya. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqdo nadmu salaatihima, labadooda salaadood, imaamkii iyo maamuumkii qaabkoodii iyo nadmigooda waa inay iswaafaqdo. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuusan ku khilaafin. Waa shardigii 11aad oo u dambeeyey.
Kii tobnaad wey. Wa an laa yukhaalifahu inuusan ku khilaafin fii sunnatin sunno faaxishati almukhaalafa ay xun tahay baa layidhi, khilaafkeedu uu xun yahay, ay fool xunta. Maalan imaamkaaga waxaad ku khilaaftayba markuu ataxiyaadka koowaad u fadhiisto, yaa tiri ataxiyaadku waa iska sunna, sujuud sahwi waan la imaan doonaa, iska istaagaba. Hadhow marka dadki hadday ku arkaan maxaa la dhihi? War dadka oo ninkaan taagan keligiisu muxuu yahay? Dadkii inal imaamka dadku way wada raacsan yihiin, asaga muxuu la taagnaaday? Arrintiisa marka arrin laga oo maaragtay fool xun oo istaag fool xun buu noqonaya, oo qaabkii dhammaan oo salaadii khilaafay. Ama ma ahee wuxuuba ku khilaafayba imaamkii baa istaagayba maalan salaaddii, macnaha wuxuu hilmaamay ataxiyaadkii buu hilmaamay koowaad, markaasuu imaamkii iska istaagay. Shay hadduu mar qofkii istaagana kuma soo noqon karo. Wacaada bacda alintisaabi xaruma, kitaabkuutu dhahay nadmiga zubadka. Qofka hadduu mar istaago ataxiyaadka koowaad uu ka istaago, inuu ku soo laabto waaba xaaraanba, wuuba istaagayba inale lama ogolo inuu ku soo laabto. Laakiin haddii loo sheego inuu ragco shanaad u istaago maalan oo subxaan Allah markii la baraarujiyo markaa wuu ku soo laaban, sababtoo ah waa yaqiinan markaas wuxuu ku dara markaas waa ziyaado kale, ziyaadada lama ogolo. Marka markuu imaamkii istaagay ayuu yidhi imaamku kolba wuu istaagay asagu wuu hilmaamee, intuu taagan yahay aad ka gaarsiiso adii iska ataxiyaadso. Wuu khilaafay soo maaha? Waa khilaaf, khilaafkaasna waa khilaaf sunnadiisa ee xunta, sunnatu almukhaalafa. Wa an laa yukhaalifu inuusan khilaafin imaamkiisa fii sunnatin sunna waa inuusan ku khilaafin faaxishatu almukhaalafa, khilaafkiis khilaafidda uu ku khilaafayna ay fool xunta. Wa an yutaabicahu imaamkiisi waa inuu raaco, imaamku waa inuusan ka dambaynin, waa shardiga u dambeeya, waa inuu raacaa. Haddii 11-kaa shardi la waayo imaam iyo ma'muumkii ma ansaxayso imaamnimadiisa, kana ma'muumnimadiisa ma ansaxayso. Waa in shuruuddaa la helaa, qudwada shuruuddaas u shuruud ah. Markii intaa la helo ayay ma'muum iyo imaam isku xihan karaan salaad. Faslun, fasal buu haddana galay oo muhiim ah. Yaad ku xihan kartaa, yaadse ku xihan karin aslanba buu haddana kuu galay. Taas waa shuruudii moogta. Hadda yaad ku xihan kartaa salaad, yaadse ku xihan karin buu haddana kuu galay. Faslun wuxuu ku yidhi hadaa kanu faasilun waa mid kala saaray baynamaa madaa wixii tegey iyo wamaa sayi'a wixii inoo imaan doona. Wuxuu yidhi suwaru lqudwati dayashada shuruuddeeda tiscun waa 9. Suwarteeda qaabkeeda, suwaru lqudwati dayashada suwarteeda qaababkeeda, qaababka la isugu daysado waa 9. Tasixu fii khamsin shan way ansixi sagaalkaas ka mida. Wa arbacun afarna wa tabdulu fii arbacin afarna way buraysaa salaadaas ayadaaba. Haddaad ku daysata xataa way buraysaaba, salaadaa buraysa, qudwadaa buraysaba, dayashadii baa buraysa. Wuxuu yidhi suwaru lqudwati dayashada suwarteeda iyo qaababkeeda tiscun waa 9. Tasixu way ansixi fii khamsin shan dhexdeed way ansixi. Qudwatu rajulin birajulin nin inuu nin kale ku daysado way ansixi. Nin baa nin kale ku daysada salaaddii way ansixi, qudwadaas way ansixi. Waa qodob. Marka ninka asaga ah waa inuu nin baaliq a yahay, waa inuusan sabi ahayn. Hadduu cunug sabi ah oo weli qaangaaray uusan ahayn kuma daysan kartid, waa inuu baaliqi, shardigaasa loo xidhaa. Ama sabigaas sabi ha noqdo cunug wax kala sooci karo, cunug xaaraamta iyo xalaashii iyo wax kala sooci karo oo nidaamkii iyo wixii yaqaana waa inuu yahay hadduusan weli qaangaarin. Maxaa yeelay a'immadii horeto Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Bukhaari iyo raggaasoo dhan salaadaha taraawiixda way tujin jireen ayagoo yar yar ibnu sabcin, laakiin haddee waa rag qur-aankana xifdisnaa, nidaamkii iyo shuruuddii iyo qaabkiina fahmaya oo garanaya oo mumayiziin oo wax kala soocayay ahay. Taas marka hore way ansaxaysaa, waa qudwatu rajulin birajulin. Midda labaad wa qudwatu imra'atin birajulin, waa gabar ku dayatay nin ku dayatay, way ansixay iyadana qudwadaas. Gabadhii ayaa waxay ku dayatay nin, way ansaxaysaa. Wiil sabi ah oo yar ama ayada ha dhasho ama ha noqdo wax kale oo asagana sidoo kale shuruuddii hadda loo xiray mumayiz ah, iyadana way ku xiran kartaa. Taasna way ansixi, waa qudwada labaad oo ansaxaysa. Naag way ku dayan kartaa, nin way ku dayan kartaa. Wa qudwatu khuntha birajulin, khuntho oo labeeb ana wuu ku dayan karaa baa lagu yidhi, birajulin nin wuu ku dayan karaa. Khuntha ama labeebka waan soo marnay kitaabka bilowga markaan soo bilaabayay ayaan ku sheegnay habeenka faahfaahintiisa. Qofka labada macnaha barnaamijba leh wey, labadii ninna ah naagna oo Ilaahay saa u abuuray, qofkaasoo kaleeto waa labo. Dadka hadda qaliimada lagu sameeyo kale maalan Oo asalkooda ayagoo nin ah gadaal naag noqday oo kaleeto wuu iska noqonayaa. Waa waxyaabaha hadda casriga lagu arko layaabka. Nin culammada ka mid ah wuxuu yidhi waddamadaas annagoo joogno ayaa qof sidaas ah soo islaamay. Markuu soo islaamay ayaa wuxuu yidhi ninka awalka hore nin buu ahaan jiraa, markaasuu hadda naag noqday. Tawxiidka markaa u qabannoon soo islaamin yaa waxaan garan weynuu yidhi saf aan ku darnaba. Warma safkii raggaan ku darnaa oo biictibaari maakaan wuxuu hore ahaan jiray miyaan ka dhignaa? Ma ahee ma hadda haddaad aragtan waa iska naag un. Ma ahee ma naagihii baan ku dhex darnaa, meel aan ku darnaan garan weynuu yidhi. See la yeeli wixii waa haddii la dhaho qalliin kale ha lagu sameeyo waa lacag fowq ah. Wuxuu yidhi ilaa intaasoo kun oo dollar wey lacagtaasi ballama hayaba oo dib in loogu celiyo barnaamijkiisii hore. Marka way iska dhici kartaa qofkaasoo kale asaga marka wuu iska noqon karaa baabkan wuu soo geli khuntha mushkil baa lahaa qofkaasoo kale. Khuntha marka asaga nin wuu ku dayan karaa, laakiin khunthihii intuu imaam noqdo laguma dayan karo asaga, nin kuma daysan karo. Waa waxyaabaha ay burayso oo afarta aan loo galayn buu soo geli doonaa tafiir. Wa qudwatu imra'atin bikhuntha, haweeney way ku dayan kartaa khuntha, way ku dayan kartaa in asaga dhankiisa kale la rajaxaya maadaama labadii shayba yahay. Gabadhii markaas ayada way ku dayan kartaa khunthihii, way ku dayan kartaa oo khunthaa imaam noqon markaa. Midka kaleeto waxa weeye wa qudwatu khuntha biimra'atin, wa qudwatu imra'atin biimra'ate, gabar inay gabar kale ku daysato oo imaam ay u noqotona way ansaxaysaa. Shantaas way ansixi. Waa nin nin ku daysaday iyo gabar nin ku daysatay iyo nin khuntho ku daysaday. Nin baa khuntho ku daysaday, khuntaha ayaa wax ku daysanaya oo macnaha ma'muum noqonaya. Khunthaa gabar ku dayatay, khunthaa imaama gabar baa ku dayatay, waa kii afraad. Qudwatu imra'atin biimra'a, gabar gabar imaam u noqotay. Waa shantaas way ansaxaysaa hadday isku daysadaan. Imaamnimadooda imaamumnimadooda way ansaxaysaa, waa tig. Wa tabdulu fii arbacin, afar way buraysaa buu yidhi. Afar qudwadooda ma ansaxayso, way buraysaa. Qudwatu rajulin biimra'ati, nin baa naag ku daysaday, imaam ii noquu yidhiba. Ilaahayow may boqolaal ka cilmi badnaato, caalim may noqoto, maya. Wa qudwatu rajulin bikhuntha, nin baa wuxuu ku daysaday khuntha, khunthihii baa imaam noqdayba, nin baa ku daysaday, ma ansaxay sidoo kale. Wa qudwatu khuntha biimra'atin, wa qudwatu khuntha biimra'atin, khuntha waxaa ku daysadayba asagii baa ma'muum noqday, haweenaydii baa imaam noqotay oo khunthihii baa imaam loo noqday, ayadana ma ansaxayso. Wa qudwatu khuntha bikhuntha, khuntha khuntha ku dayday ma ansaxayso. Maxay waxa weeye waa ayagii way iska burinayaan Ilahay amarkiisa, qudwadu ayagu waa iska burinayaan. Marka waa waxyaabo uu Ilaahay ugu talagalay, lama ogolo. Khuntha khuntha wuu ka burin. Marka waxay kala mid tahay markii la fiiriyo caqliyan, bahalkan hadda baqalka la yidhaahdo asaga keligiis ma dhalo. Baqal hadduu baqal kala boodo ma dhalayo, laakiin xawayaankii siduu ku imaan karaa oo ku tarmi karaa? Faras iyo dameer baa iska dhalo. Baqalkaa laguu sheegaya asaga keligiis ma dhalo, si kalena kuma imaanaya adduunyada biqudrati illahi aljabbaar. Marka waa kaasaa wa qudwatu khuntha bikhuntha, khuntha khuntha hadduu ku daysada ma ansaxayso sidoo kale. Faslun shuruudu jamcu taqdiim arbacatu. Jamcu taqdiimkaabuu gala. Salaadan ma lasoo hormarin karaa? Salaadan dib ma loo dhigi karaa? Marka labadaas waa jamcu taqdiim buu hormariyey, jamcu taakhiirkan wuu dib mariyey. Waa laba fasal buu ka kala dhigay. Faslun hadaa kanu faasilun waa midka wax kala saaray bayna maa madaa wixii tagay iyo maa saya wixii imaan doona. Shuruudu jamci taqdiim, jamcu taqdiim, jamcu taqdiimka oo salaadii baa lasoo hormarinaya. Matalan maqrib baan tukanay, cishihii baan soo hormarinaynaaba oo waqtigiisa ka soo qaadayna. Ama matalan duhur baan joognaa, casirkii baan waqtigiisa soo qaadaynaa. Waa horumarin, waa lasoo hormarinaya. Arbacatun waa afar. Markii la jamcinayo waa jamcis ya, waa la jamcinaya, labadii salaadood baa la jamcinaya. Albadaa'atu biluula, hadda midda hore horta waa in lagu bilaabo. Matalan maqrib iyo cisho inaan jamcinaan go'aan ku qaadano, soo ma ahaa? Cishihii oon soo hormarinayna hadda oo booskiisa ka soo rarayna lama hormarinaye, midii waqtigaa iska lahayd waa in lagu bilaabaa. Salaaddii maqrib ama salaaddii duhur camal matalan waa in lagu bilaabo midii waqtiga lahayd. Biluula mid hore waa in lagu bilaabaa. Wa niyatuljamci fiihima, niyatuljamcina waa in lala yimaada marka horeba la tukanayaba, waa in niyatuljamci la yidhahdo lala yimaado oo in la jamcin doono waa inaan niyadda gashanaa. Shardigaas waa shardi qawi ah oo xoog badan cinda ashaaficiya. Haddii qofkii uusan niyoon salaaddii ma jamcin karo maalan. Ha Qof baa dib ka imaaday, horaan u sii niyoon inaan salaadda jamcin doono, waan jamcin doonaa buu yidhi imaamku wuu u iclaamiyey, roob iyo waxbaa da'ay. Qof aanan ogeyn oo asaga dib ka imaaday oo niyadii aanan soo qabsanin ma ansaxaysa la salaadiis. Qofka niyo marka waa niyo, waa laga marmaan imaamku inuu sii iclaamiyo weliba u dhawaan jamcin doonaa. Wa niyatuljamci waa in lala yimaada fiihimaa labada salaadood dhexdood. Walmawaalaatu baynahuma waa in saa loo xiriiriyaa. Aadaanka oo kaleeto haddii lagu kala fasliya ama iqaamo oo kaleeto wax mushkilaa ma laha. Oo waa aragtay aadaan baa lagu kala fasliyaa iyo iqaama lagu kala fasliyaa, taasoo kale wax mushkila ma, laakiin waa in la xiriiriyaa. Laakiin haddii intay dadkii markii salaaddii tukadaanba sunnooyin iyo wax la iska galo haddana waan jamcinaynaa, waqtigeedu wuu dhammaaday, dheedkaas wuu dhacay, lama jamcinayo. Wa dawaamu lcudri, cudurkiina waa inuu daa'im yahay. Cudurkii loo jamciye labada salaadood waa inuu daa'im yahay. Maalan cabsi baa jirtaba, qoryaaba la isku haystaa, xaaladdu waa adag, ma ahe roob baaba da'ayaba, roobkaas da'ayay waa inuu salaada hore iyo salaada labaadba u dhaxeeyaa, waa inuu labadaba da'ayo. Niyad baan niyatuljamci baan niyoonnay, salaama calaykum markii salaaddii la dhahay hore ayaaba roobka iska istaagayba, cudurdaarkii daa'im soo maaha. Cinda shaaficiya lama jamcin karo, cudurdaarkii dhammaa oo loo jamcin lahaaba waa kale fantashiru, waa la kala tegaya markaas. Waa inuu cudurdaarkii keenay in labadan salaadood la jamciyo waa inuu daa'im. Maalan qofka waa musaafir oo kale, safarkiisa waa inuusan weli dhammaanin. Mar allaali markii salaaddii laga baxayba safarkii baad ka baxdayba, muqiim baad noqotay markaas soo maaha. Waxa keenay in la jamciyana safarnimo ayd soo maaha, safarkan waa dhammaaday, lama jamcin karo. Taasna waa midaas. Marka intaasoo afartaas shardi ayuu u xiray. Cudurdaarka waa inuu daa'im yahay, waa in labadii salaadood la xiriiriyaa, niyatuljamci waa in lala yimaado, waa in midda hore oo wakhtiga lahayd lagu bilaabo. Afartaas ayaa loo xiriyaa jamca waxa lasoo hormarinaya. Haddii la diib marinaya fiiri. Faslun shuruudu jamci ta'khiir, jamcii la maaragtay kulmintii la dib marinayay. Cishihii maqribkii baanba waqtigiisa rarnayba, cishihii baan u geynay, ama duhurkii baan intaan waqtigiisa ka qaadnay baan casir u geynay. Ayadana shuruudeeda fiiri. Itnaani waa laba ku yidhi. Niyatu ta'khiir, qofka niyatu ta'khiir waa inuu la yimaado oo salaadii inuu waqtigeedii waqtiga salaada soo socoto u geeyey, niyadaas waa inuu niyoodaa. Walxaal qad baqiya uu ka haray min waqti aluulaa midii hore waqtigeeda maa yasacuhaa wax ku filan. Midii hore waqtigeedana waa inuu ka haray oo baaqi ka yahay wax ku filan. Taas waa midaas. Maxaa la diidan yahay? Maruu waqtigii dhammaadayba oo midii dambe oo inaad ku jamcisa aad rabtay haddii la gaaray baa waxaa tiri aan iska jamciyo, tii dambaaba la gaaray, waqtigiina waaba dhammaaday, tii hore waqtigeed waaba laga baxayba, duhurkii waqtigiis waa dhammaaday, casirkii baaba dhawaaqdayba. Markii casir ka dhawaaqday baa tiri salaaddii duhurkayd weli ma tukanine, haddaan inta keenay oo waan soo ta'khiiriyeyba, maya la leeyahay. Walxaal qad baqiya waa inuu ka haray min waqti aluulaa midii hore waqtigeed maa yasacuhaa wax ku filan. Hal saac laba saacadood baaba dhimanba salaaddii. Markaa wuu dhihi karaa marka qofka niyatu ta'khiir baan niyoonayaa, anuu salaaddeeda waa kaasa waan dib marsaday, niyadaasuu la imaanaya markaa waqtigii salaadina waxbaa ka haray. Wa dawaamu lcuduri, cudurdaarkiina waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniyati, ilaa midda labaad ay taam ka noqonayso. Cudurdaarkii loo dib mariyey tii horena shardigaas uu ku jiray waa inuu daa'im yahay. Haddii cudurdaarkii daa'im uu noqon waayo maya la leeyahay. Faslun shuruudu lqasri sabcatun. Qasriga shuruuddiisa fasalkaana u dambaysiinayna. Qasriga shuruuddiisa sabcatun waa toddoba. Salaaddii inaad gaabisaad rabtaaba, musaafir baa taa maalan, waxyaabaha loo gaabin kara wuxuu kaaga hadlayaa. An yakuuna safaruhu marxalatayn, ninkan safarkiisu waa inuu yahay la laba marxalo, laba maalin socod waa inuu yahay. 81 kilomitr markii mitirka la yidhahdo kilomitrka, 81 kilomitr safarkiisa waa inuu udhexeeya. Haddii meesha aad u socoto 81 kilomitr ay ka yar tahay, salaaddu ma qasrin kartid, ma gaabin kartid cinda shaaficiya. Marka safarkiisa waa inuu laba marxalatayn yahay, laba maalin socod, laba maalmood meel loo socdo waa 81 kilomitr. Kow, shardiga labaad wa an yakuuna mubaaxan, safarkiisana waa inuu safar bannaan yahay. Qof inaad soo dishaa rabtaaba, ama inaad soo zinaystaa rabtaa, ama inaad xoole islaam soo dhacdaa rabtaa, see salaad ilahay ku gaabin? Safarkaaga dhan waa safar macsiyaba, safar xaaraan ah weeyba safarkaaga. Waa inuu safarkan wax mubaaxa u yahay. Ganacsi baa aaday, qof qaraabaa soo booqanaysaa, dana ah kaleeto oo mubaaxa oo iska bannaan baa aaday, way bannaanta salaadda markaa waa gaabin kartaa. Waalcilmu waa inuu qofkan ogaal u leeyahay oo cilmi u leeyahay bijawaazi alqasri, qasriga inuu u bannaan yahay, inuu salaadda gaabin karo cilmigeeda waa inuu leeyahay, waa inuu og yahay, way u bannaanta. Wa niyatu lqasri, niyatulqasrina waa inuu la yimaada cinda alixraam markuu salaaddii xidhanayo. Salaaddii duhur baad tukanaysaa maalan, Marka alla markaad duhurka tukanaysaba ood Allahu akbar leedahay, waa inaad niyatulqasri la imaato. Allahu akbar, laba ragca tukanaysa sida salaad subax oo kale, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wa an takuuna salaatu, salaadana waa inay tahay la gaabinayo oo laba ragca basa laga dhigay, rubaaciyatan, mid afarey ah. Salaaddii afarta ragcadood ahayd bas aa la gaabin karaa. Salaad hadday maqrib tahay ayadaaba naaqis abo. Salaad subaxna sidoo kaleeto ayadana waa laba ragca basa. Salaada la ogol yahay in la gaabiyo oo qofka uu laba ragca basa ka dhigto waa salaada afar afarta ah, cishaha iyo salaada maaragtay casirka iyo duhurka. Salaadaas basa ayuu laba ragca kusoo gaabsan. Waana ruqsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u rusqeeyey qofka musaafirka. Qof muqiim ah oo joogo ayadu maya, lagama ogolanayo salaadaas inuu gaabiyo, lagama ogolanayo. Marka wuxuu yidhi wa an takuuna salaad, salaadaasna waa inay ahaato rubaaciyatun, mid afarey ah waa inay tahay. Wa dawaamu safari, safarkiisu inuu daa'im yahay ilaa tamaamihaa, ilaa uu ka tamimayo salaadda, intuu ka tamimayo waa inuu safarkiisana daa'im yahay. Haddii aad maaragtay safarkii aad inaad ka baxday aad is ogaato, ma gaabin kara salaaddii. Maalan imise ayuu qofku salaaddii ku gaabin karaa? Meesha qofka meequu musaafir waa musaafir la dhihi karaa? Arrimahaasoo kale dhan waa masaa'il khilaafi ah. Marka waxay noogu imaan doonaa kitaabaha kale. Nabigo kale sala Allahu caleyh wasalam markuu fatxu Maka furtay, 18 maalmood ayuu salaada gaabinayay, 18-kii maalmood uu joogay. Marka arrinka halkaasuu ka dhalanayaa, laakiin hadda waqtigeedii lama joogo, ma faahfaahin karno. Meelaha kale ayaan ku gaari doonaa. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, bimutimin, mid taam yeelaya oo salaaddii asaga ay u dhammaystirantay afartii ragcadood maaragtay ay taam u tahay, waa inuusan ku dayanin fii juz'in min salaati, juz salaadiisa ka mid ah. Maalan adiga musaafiraad tahay, Nairobi baad imaatay, masaajid baad soo gashay, waa inaadan qof salaadiisa asagoo muqiim ahoo iska tukanaya afartiisa ragcadood waa inaadan ku dayanin. Haddii xataa ataxiyaadka aad uga soo dayato, salaam ataxiyaadka markaad saa oola fadhiisatay buu salaamu calaykum, salaamu calaykum dhahay, soo maaha? Haa, qofka asagaa salaaddii wuu soo taam yeelaya, asagana afar buu la imaanaya kaamil ah. Maxaa yeelay adigaa waxaad ku dayatay qof salaaddiisa dhammaystiraya. Waxaa la rabay inaadan ku daysanin, laakiin qof salaadda gaabinaya waad ku xihan kartaa. Markaas labadii ragcadood salam alaykum salam waad is dhihi kartaa. Waa inuusan ku dayanin baa la yidhi fii juz'in min salaati, juz salaadiisa ka mid ah. Salaam calaykum markuu saa u dhahay, haddaa adna kacdo afartii unbaad kaam yeelaysa oo waajib kugu noqonaysa. Qof marka salaadiisa taam yeelay oo dhammaystiray waa inaad ku daysa. Sidaa darteed baa marmarka qaar arkaysaa meelaha gobollada inta badan u badanta arrintaas, qof oo maaragtay masaajidkiina ku dhex jira ku dhahay, may anigu qasri baa ii xihan, qasri baa ii xihanoo idinlama tukan kara. Dadka qaar baa marka waxay u malaynayaan qofka anigu isagu qof gaal a yahay oo dadkan uu gaale ka aaminsan inuu salaadaba saas ma aha. Qofka hadduu musaafir yahay, qof oo salaadiisa taam yeelo dhammaystirayo kuma xiranayo. Hadduu ku xirtana qasriga niyadiisii way jabaysaae salaadda afartii wuu taam yeelaya. Shuruuduljumcati, jumcadii ama shuruuduljumca ayuu halkaa ka galay. Wallahu subxanahu wa tacala.